Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo ee Dhabka Hadal. Barnaamijkan waa kii tooska ahaa, waxaana kaga hadli doonaa, sidaad ciwaankaba ka aragtaan, dowladda Soomaalida ayaynu diiradda saari doonaa. Waxaa maalmahanba soo baxayay culayan oo la saarayo xisbiga ONLF, kaas oo dabcan wufuud kala duwan oo u baxday gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida lagu soo warramayo in qaar badan oo ka mid ah xabsiga loo taxaabay. Horey waxaynu ogeyn in khilaafaad uu ka dhexeeyey xisbiga dhexdiisa, islamarkaasina qaybo badan oo ka mid a ay maaragta xisbigaasi ay sheegteen inay yihiin guddoomiyihii hore xil ka qaadeen, iyaguna ay guddoomiye cusub doorteen, kuwaasi oo qaybaha kalena ay iyaguna ku eedeynayeen in dowlad deegaanka ay xidhiidh la leeyihiin, islamarkaasina ay maaragtay madaxweynaha deegaanka uu saameyn badan ku yeeshay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ha yeeshee waxaad mooddaa in xadhigga loo geysanayo xubnaha xisbiga iyo wufuudda kala duwan ee degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ee toddobaadkan waftiyada ku marayay in uu maalmaha aad u soo batay. Waxaa ugu dambeeyey dhalinyaro lagu xidhxidhay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Sidoo kale dhalinyaro lagu xidhxidhay iyo odayaalba rag lagu xidhxidhay meesha lagu magacaabo Dhanaan ama degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Degmada Guday iyadana maanta waxaa lagu soo warramaya in weerar ay ku qaaday xisbiga BB, in ay weerar ku qaadeen xafiiskii xisbigaasi ONLF ay ku lahaayeen degmadaasi Goday. Sidoo kale degmada Imey ee isla gobolka Shabeelle waxaa iyadana caawa lagu xidhxidhay xubno iyaguna ka tirsanaa xisbigaasi ONLF. Arrimahaasi ayaynu bal guud ahaanba kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Jaamacu, waan ku soo dhoweynayaa. Sidee wuxuu ga socdaa deegaanka Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya saaxiibkay Nuur, adiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, kuwa hadda sida tooska noola socda iyo inta gadaala nagala jaan qaadi doontaba. Nuurow, waxaa runtii ka socda deegaanka Soomaalida waxyaabo dadka qaarna la yaab ku noqonaya, qaarna dee ay filayeen, oo maaragtay dee markii siyaasad lagu hardamayo ama lagu loolamayo wax kasta la isticmaalaa. Marka waxaa ka socda qayb ka mid a ciyaarihii aynu filaynay ee maaragtay to ku taxalluqay doorashada. Qayb ahaan yani arrimaha doorashaday ku lug leeyihiin, qayb ahaanna waa arrimaha doorashada ayaa loogu gabanayaa oo maaragtay to qorshe kale oo cadaawad iyo maaragtay naxli ama maaragtay to dhibaato la doonayo bulshada in la kala dhex dhigo ayay xambaarsan yihiin, oo waa qorshe maaragtay to lagu dhex maaragtay qarinayo arrimaha doorashada. Say dooniba ha noqoto, waxaa ka socda deegaanka Soomaalida yacni ma aha doorasho ee waa dagaal weeye caadiya oo lagu qaadayo qayb ka mida bulshada deegaanka Soomaalida. Waa mahadsantahay.
Waayahay, yaa qaadaya, yaase lagu qaadaya?
Waxaa qorshaha yani waxa qaadayahay way iska caddahay, waa wax loo adeegsanaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xisbiga dalkaasi Etoobiya taladiisa xukuma amaba taladiisa gacanta ku haya ayaa magaciisa loo adeegsanaya. Laakiin waxa qaadaya dhibka wadaahi ma aha BB, ma aha dowladda deegaanka Soomaalida, waa Mustafe Cumar oo maaragtay qayb ka mida bulshadii uu madaxda u ahaa la dagaalamaya, weeraraya iyaga iyo wixii la socdaba. Marka taasina waa xaqiiq weeyaan, ma aha wax maaragtay to la qarin kara ma aha. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida waxaa fursad uu u arkay amaba waqti uu ooga faa'iidaysto arrimaha doorashada, isaga oo dhinaca kalena yacni magicii ONLF ama ururkii ONLF oo ka mid ahaa bulshada uu xukumo si cad qaybo ka mida weerar oogu qaadaya. Waxaynu ogsoonnahay ONLF buu kala kaxeeyey, wuu kala jebiyey, billions lacag ah ayuu maaragtay ku isticmaalay. In allaali iyo intii u nuglaatay ama qaab qabiil oogu nuglaatay ama qaab nacfi oogu nuglaatay ayuu xagga marsaday, oo aan sharci ahayn, oo aan nidaam ku dhisnayn, oo wax ay haystaan aysan jirin. Kuwaasuu marka isticmaalayaa. Kuwiibu wuxuu leeyahay yani waxaad tihiin ONLF baa tihiin, guddoomiyuu u samaystay, guddoomiyahaas isagaa guddoomiye usii ah. Marka dadkaa uu isagu samaystay ee macmalka ee magacii ONLF waa maaragtay ay ka mid ahaayeen uu u isticmaalayo ayaa maxaanku idhahdaa waxay udaynaysaa wax badan Bulshadii oo dhan inuu dhibaato ka dhex abuuro. Waxayna arrintani abuuraysaa cawaaqib xumo. Waktigana waxay oogu muuqataa Mustafe Maxamed Cumar wakti ay tahay wixii uu samayn lahaa amaba uu jeclaa in uu sameeyo. Marka laakiin waxaad moodaa in maaragtay waxyaabo badan duruufuhu ayna u saamaxaynin ama waktigu aanu u saamaxaynin. Siday dooniba ha noqoto, waxaa weeraro aan dhammaad lahayn lagu hayaa dhammaanba xarumihii kooxda ama ururka ONLF ee maxaanku idhahdaa la heshiiyey Etoobiya. Marka laga yimaado kala jebinta la kala jebiyey ama labada dhinacta laga dhigay, dhinacna maaragtayto ay ku biireen BB, balse magacii weli ay wataan oo ay maaragtayto loo adeegsanayo. Marka laga yimaado kooxdaas, qaybtii kale ee soo hadhay oo ahayd ururku meeshuu u badnaa ama ururkii ONLF ee rasmiga ahaa, hoggaankiisii, golihiisii dhexe, guddigiisii fulinta, maxaanku idhahdaa, guddoonkiisii iyo bulshadiiba dhinacii ay jireen ayaa weerar qaawan oo axmaqnimo ah oo maxaanku idhahdaato saf ballaadhan ah lagu qaaday. Haddii weerarada 24-kii saaca lasoo dhaafay dhacay, magaalada Wardheer kasoo bilow, Birqood ku xiji, Dhanaan ku xiji, maxaanku idhaahdaato waxaad ku xijisaa meesha la yidhaahdo Emey, waxaad ku xijisaa magaalada Goday oo caawa uu ka socdo, magaalada Emey beri oo wakti xaadirkan aan hadlayno uu ka socdo. Dhammaanba xarumihii kala duwanaa iyo wufuuddii ONLF, kuwii Sallaxaad aaday, Laghiddo aaday, Raase aaday, meel kaste oo ay aadeen wafdiga ONLF waxay dowladdu kala hortagtay dagaal qaawan oo maxaanku idhaahdaato isugu jira garaacis, cagajuglayn, jirdil, xadhig iyo weliba dhibaatooyin. Xafiisyadii ONLF ayaa la gelayaa oo waqti xaadirkan meelo badan oo ka mid a xarumihii ay ku lahaayeen deegaanka Soomaalida lagu galay. Marka arrimahani oo dhan baa socdaa. Dhibaatooyinkan oo dhanna waxa weeye ma aha mid dowladda deegaanka Soomaalida ay go'aan ku gaadhay, ma aha mid maxaanku idhahdaa guddi fulin oo xisbi ama golo wasiiro oo heer deegaano ay isaga yimaadeen, ma aha mid baarlamaan amaba golo dhexe oo xisbiga talada haya uu go'aamiyey. Waa wax ka bilowda Mustafe Maxamed Cumar kuna dhammaada isaga. Ma jiro cid kale oo la wadaagta. Waxaan u arkaa fursad ah in ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida uu isagu maanta xukumo oo ay taladiisa qaadanayaan. Marka waa fursad dahabiya oo uu u arko isagu inay tahay inuu ka faa'iidaysto waqti xaadirkan. Meesha ay la gashana waynu dhowraynaa.
Waayahay, madaxweynuhu horey buu marar kala duwan u sheegay in maaragtay uu la dagaalamayo ururo magacyo qabiil wata, sida uu hadalka u dhigay, oo dabcan ONLF un uu dabcan ula jeeday sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waxa u dambeysay dhowaan maruu ka hadlayay meesha lagu magacaabo Jigjiga Stadium, banaanbax weyn oo halkaasi ay isugu soo baxeen dadka reer Jigjiga oo xisbigu uu soo bixiyey, oo waa xisbiga BB baan ka hadlaya, oo lagu taageerayay xisbiga BB sida la sheegay. ONLF wufuud kala dirsatay, degmooyinka iyo gobollada loo kala diray. Dhib ay ku hayaan Mustafa Cumar, isla khudbadaasi uu ka jeediyey Jigjiga wuxuu yidhi: "Waxaan ogol lahay in xisbiyada deegaanka Soomaalida ka jira ay cid walba si xora u tartanto, ay shacabkeeda u kasbato, isla markaasina ay maaragtay doorashada u gasho." Haddana waxaa muuqata in meel walba xisbigii ONLF iyo xubnihiisii lagu xidhxidhaya qaybo ka mid a. Say isu qaban kartaa marka in Mustafa dhinacna uu maaragtay Jigjiga Stadium ka leeyahay waa ogol lahay in maaragtay si dimuqraadiyada wax loo wado, dhinaca kalena uu xisbigii ONLF ka xidhxidhaya xubnihiisii, weliba qaybo gaara uu target garaysanayo?
Waxaa weeye, Nuuro, waa sax, waa su-aal fiican weeyaan, balse Mustafe waxa uu u yaqaanaa ONLF isagu inta uu rabo ee isaga u shaqaynaysa ayuu ONLF u yaqaanaa, ee uu isagu hadda samaystay ee uu lacagta ku bixiyey, kuwaasi ayuu ONLF u yaqaanaa. Kuwan kale ee maxaanku idhahdaa ONLFtii caadiga ahayd ee ONLF ahayd ee shirweynihii Goday lagu doortayna waxa uu u yaqaanaa qabiil gaara ayuu u yaqaanaa oo laandheeranimo sheeganaya, oo maxaanku idhahdaato ay tahay in iyaga la baabi'iyo ama lala dagaalamo. Isagaa afkiisa ka sheegay makhaayadaha inta lasoo fadhiista laandheeraan ahay in la yidhaahdo, wixii aad laandheeranimada ku ahaydeen banna haddaan is haynaa buu yidhi. Haddaad laandheera tihiin oo maaragtay makhaayadaha aad kaga sheekayn jirteen annagaa reer hebel oo annaga laandheera ah oo shaaha aad ku cabi jirteen.
Maanta waa ishaynaa ee wax iska celiya, oo cad oo aan leexleex lahayn oo aan laalaab lahayn ayuu Mustafa Cagjar ka jeediyey meesha la yidhaahdo Jigjiga Stadium. Way duuban tahay, meel walbay taallaa. Marka qoladii laandheeraha ahayd buu la dirirayaa, kuwo kale oo aan sharci ahayn oo isagu uu samaystay oo isaga ka bilowda kuna dhammaada, ONLFna aan waxba u gelin waxna aan u taraynin, iyagana wuxuu yidhi waxaad tihiin, maxaan ku idhaahdaato, ONLF baa tihiin buu yidhi. Waxaan arkahayay dhowr qof oo meel lagu soo sawiray oo ururkiiba laga saaray oo, maxaan ku idhahdaa, aan ONLF ahayn oo laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, waa guddiga doorashada ee, maxaan ku idhahdaa, xisbiga ONLF oo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa buunbuuninayso. Shaqaalaheedii yaa lagu amray inay sawirkan, maxaan ku idhahdaa, afar qof oo gabadh iyo adigu saddex qof oo kale, wax noocaas oo leeyahay waa ONLF. Kuwaasi ayuu u yaqaanaa ONLF. Kuwana waa kuwii uu lahaa makhaayadahaad laandheeranimo ka sheeganayseene waa ishaynaa haddaad laandheera tihiin ee, maxaan ku idhaahdaa, to aan iskugu imaano. Marka waxa weeye Mustafa Cagjar waxaa u muuqatay fursad muddo dheer uu gaadayey ama dariiq uu islahaa ciddan hadda uu laandheeraha ku sheegahaye uu leeyahay waa ishaynaa uu ku yar gaadayay baad ismoodaa inay doorashada uga soo dhex baxday. Laakiin isaga tiisa maya, isagu waxa weeye cidda ama cid gaara ama cid uu taageeray ama cid uu la collaytamay ama cid uu madaxa saaray ama cid uu neceb yahay ama cid uu jecel yahay, midna wax ma tari karo, midna wax ma yeeli karo. Sababtoo ah xilkan muxuu ku yimid? Dadkii u dhiibtay qorshaha ay leeyihiin muxuu yahay? Waxaad moodaa inaanu xisaabtamaynin oo maaragtay to meesha isaga naxliga iyo nacaybka ku jira keliya wuu muujin karaa dee, oo qofka candhuuf wuu ku tufi karaa. Laba qof ama saddex qofna saacado kooban intuu ku amro ciidamada way dili karaan. Laakiin meesha xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee taalla waxaad moodaa inaanu ku xisaabtamaynin ee isaga caadifad iyo cadaawad ku jirta oo keliya in ay hor socoto. Marka aan sidaa leeyahay, ma aha cid gaara inuu neceb yahay ama reer gaara oo keliya inuu neceb yahay. Dadka deegaanka Soomaalida joogo dhan buu neceb yahay Mustafa. Mustafa wuxuu cadow u arkaa qof kaste oo isaga maaragtay aragtidiisa ama nooca isagu uu doonayo yacni ka hor yimaada ayuu cadow u arkaa. Waxa uu jecel yahay in loo nacamleeyo, in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaato, wax walba adaa ka fiican, bikeerigan shaaha ah Mustafa adaa ka fiican, kabahan dacaska ah adaa ka fiican, dadkan Ilaahay abuuray adaa ka fiican, maxaan ku idhahdaato, cir iyo dhul adaa ka fiican, wax walba adaa ka caqli badan. Intaan buu rabaa. Intaana waxa weeye kii ka aqbalana dee waa sax, wuu wadan, kii kaga hor yimaadaana waxa weeyaan waa dee waa cadowga Mustafa wey. Marka kuwan hadda uu, maxaan ku idhahdaa, shalayta laandheeraha ku sheegahayay lahaa makhaayadaha laandheere kaga sheekaysaan, waxaa la gashay ururkii ONLF baa la galay. Marka waxa weeye wax uu samayn karase ma jiraan, cidna waxba ma yeeli karo. Waxaan dhihi lahaa un magacaagii iyo sumcadaadii unbaad ku ciyaartay, ONLFna duur oo ma socoto. Mar kalean ugu celinayaa, horena waan oogu sheegay. Waxaa la yidhi nin candhuuf kugu tufay wuxuu cadaawadiisana aragtay waxna kuma yeelin. Waxa weeye ONLF meelay u socoto male, haba ka yaabin. Cir iyo dhul halkaa Jigjigay kula taagnaan, Dhagax Buur bay kula joogi, Qabridahar bay kula joogi. Dadka iyadu ay u soo halgamaysay ee u soo dagaalamaysay baa maantana dooran, iyagaasay wax ku tahay, iyagaasay macna ku leedahay. Haddaad isku kalsoon tahay, waxba ha soo dirin ciidanka, waxba ha soo dirin, maxaan ku idhaahdaa, to wiilashii, maxaan ku idhaahdaa, to qoryaha loo dhiibay. Waxaad samaysaa iskeen fagaaraha, iskeen imow garoonka ayra, maxaan ku idhaahdaa, to fagaarayaasha waxaaga ku muuji. Laakiin reer hebel baan la dagaalamay, ONLF waa reer hebel, ONLF waa qabiil, waa kuwan, waxa weeyaan wax kaa soconaya ma totally-ba. Saddex qodob Mustafa Cagjar intuu nool yahay inuu ka hadlo ama siyaasad uu ku jiro waa ka xaaraam wey. Saddexdaa qodob haddaan wax yar aan ku maaragtay gardaroodo, waxaa kow ka ah Mustafa Cagjar cadaalad kama hadli karo, waa xaaraam inuu ka hadlo cadaalad. Mustafa Cagjar dimuqraadiyad iyo sinaan kama hadli karo, waa xaaraam inuu ka hadlo.
Mustafa Cagjar qabyaalad kama hadli karo, waa xaaraam inuu ka hadlo. Saddexdaa qodob Intinaba shacabka waa la og yahay, ma doonayo inaan sii faahfaahiya.
Maxaad ula jeedaa marka?
Saddexdaas shacabka Soomaaliyeed meesha uu ka joogo iyo waxa uu ka sameeyey, nimaad bil ku baran weyday, nimaad beri ku baran weyday, bil kuma baratid baa la yidhi. Mustafa Cagjar waa la bartay, cadaaladiisii waan barannay, dimuqraadiyaddiisii waan barannay. Dimuqraadiyaddiisi waa midda uu ku leeyahay reer hebel oo laandheera ah makhaayadaha ha kaga sheekaynina garoonka ina keena, midda uu leeyahay. Asagaan leenahay garoonka usoo bax, afar qof iyo saddex qof oo aad maxaan ku idhahdaa tolaaluush siisay oo qadiyadoodii iyo naftoodii iyo ehelkood iyo diintoodiiba gatay oo shilimaan dhaafsadayna ONLF ma aha. Taa anaa kuu caddaynaya. Nin iimaankiisii iyo qadiyadiisii iyo mabdi'iisii shilimaan dhaafsaday ma aha ONLF, ma mateli karo, magaceedana ma qaadan karo. Kuwaa adigu aad magaca aad maaragtay ula baxdayna dee ha calwasaadinin, waynu is ognahay, laxajaalo uma qabtid, ha calwasaadinin. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Madaxweynaha iyo dadka taageera inta badan madaxweynaha, nin horey dhibano ugu soo ahaa xukunkii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa, nin activist ah oo wax badan u dhaqaaqi jiray maaragtay xuquuqda gobolku ahaa iyo dadka maaragtay dhibaatooyinka ay ku hayeen ee xukunkii isaga ka horreeyey Cabdi Iley. Isagaa Ilaahay kursigii keenay. Waxaa aad loogu doodi jiray Mustafe qofna ma xidhin, qofna ma dilin. Hadda waynu aragnaa waxa socda, xadhiggii waa tiro beelayaa. Miyaysan dhib yarayn in uu dilna ku xigo oo maaragtay xukunka Mustafe uu gacmaha dhiig darsado?
Waa sax, laakiin de Mustafe horta waynu naqaanaa wuxuu yahay. Ma aha qof cirka ka soo dhacay. Ninkii Facebooka isagoo feedha qaawan tolla ayayda ku dhexayay buu ahaa horta, oo ma aha qof hadda annagu aan baranayno ama noo maaragtayto naloo sheegayo ama nalaga dhaadhicinayo waxa uu yahay ma aha. Mustafe fursadda uu helay ayaan saamaxaynin in maaragtayto ficil uu sameeyo. Eg, caawa aniga oo Nairobi jooga oo Jaamac Xasana iyo isaga Mustafa ah, talada deegaanka Soomaalida waa markii dhinac laga fiiriyo waan u simannahay. Yacni Etoobiya markii la keenaya, aniga isagu Nairobi baan wada joognay, halkaasaan maxaan ku idhahdaa to nin waliba bariiskiisa dhinac uga dhacsanayay. Xaqiiqda laga hadlaa, laakiin isagana waxbaa lagu doortay, anigana waxbaa laygu diiday. Muhiimaddu waa meesha weeye. Laakiin nasiib darro waxa ay tahay fursadda ama waktiga ama systemka maanta shaqaynaya ayaa ah mid aan saamaxaynin oon ogolayn in maxaan ku idhahdaa to wixii la rabo la sameeyo ama dadka in la laayo. Laakiin Mustafa habeen habeen taariikhda ka dhacda deegaanka Soomaalida waa la ogaan lahaa haddii fursaddaasi uu heli lahaa. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Haddana isku dayga uu wada ayaa waxa uu yahay, maadaama doorasho la gaadhay, xisbiga PP uu cadaadinayo oo uu caburinayo axsaabta kale, doorashaduna ay tahay mid la og yahay natiijadeeda, oo caawa aniga Jaamaca aan ku dhawaaqi karo in halkaa fursaddaas cadaadiskii la saarayay axsaabta mucaaradka ah in maaragtay uu halkana qayb uga dhigo oo uu halkana isagoo isticmaalaya cadaadiskii inaanu cadaadinin axsaabtii mucaaradka ahayd, laakiin qayb gaara iyo bulsho gaara iyo maxaanku idhahdaa siyaasiyiin gaara inuu cadaadiyo. Miyaad ii sheegi kartaa sababta uu Axmed Yaasiin iyo Sanweyne iyo Bashiir Axmed Makhtal iyo Riyaale Xaamud uu tunka oogu wato, cadowgana uu oga dhiganayo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, Maxamed Ibraahim, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, Axmed Yaasiin iyo maxaan ku dhahdaa Cabdullaahi Mukhtaar? Miyaad ii sheegi kartaa sababta kuwaasna uu oogu arko inay yihiin cadow ay tahay in la laayo oo la dilo oo la xidho, kuwana ay u yihiin maxaan ku idhahdaa mujaahidiin soo halgantay oo dalkooda iyo dadkooda u soo halgamay? Miyaad ii sheegi kartaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo aynu ogsoonahay cimrigiisa intii kasoo yani uu soo jiray, maalinkii uu dabka guday iyo maanta inta ka dhexaysa u taagnaa qadiyadan, oo isagu ururkan Soomaali Galbeed Nasrullaahi buu qayb ka ahaa isagoo 8 jir, maxaan idhahdaa 64kii maalinkii la qaxay wuxuu ku jiray qaxootigii magaalo Jigjiga inta ka barakacay halkaa iyo Gabiley lagu soo dhoweeyey ayuu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, isaga oo maxaan ku idhaha 8 sano jira oo ay xabaddii Axmaaradu ay ka daba dhacayso maalinkii yani la dilayay, Allah u naxariistay, halgamaagii weynaa ee Xalane.
Meeshii lagu dilayay dadkii qaxootiga ahaa ee ka galay ayuu qayb ka ahaa. Qofkii intaas oo dhan cimrigiisii soo taagnaa ee qadiyad un ku soo jiray, kolba heerkay dooni ha soo martee, inuu maanta yahay jaajuus u shaqeeya, maxaanku idhahdaa, Etoobiya in loogu magacaabo, kuwii shalayto qadiyadda soo galay ee isagu uu ku soo wada dhoweeyey eena maanta ay yihiin, maxaanku idhahdaa, to halgamayaal. Adigu caqliga ama nidaamka oggolaanaya maad ii sheegi kartaa? Nin cid kaleba adoon soo qaadanin, Riyaale Xaamud iyo waxaad isu kay barbardhigtaa ninka la yidhaahdo Maadey. Labadaa waa Riyaale Xaamud oo guddoomiye uu ka dhigtay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo, maxaanku yidhaahdaa, to ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Labadaas guddoomiye oo midna BB uu yahay, midna ONLF caadi yahay uu yahay, sababta iyo sifaha lagu kala doortay adigu ii sheeg. Waxa weeyaan, annagu caqli baan leenahay, Ilaahay baa maskaxna siiyey, aqoon baan leenahay in nagu filan, wax baan fahmaynaa, wax baan arkaynaa, wax baan u jeednaa. Waxay ahayd Mustafe in uu waxa magaca o'da sheegto oo dhan ka ay hooyadii iyo aabihii dhaleen inuu ka bilaabo oo uu birta inta ka wada aslo dhinac isugu buuso oo wada caydhiyo way ahayd oo uu cadow u aqoonsado. Laakiin tan wuu ku fashilmay, tan waa ku fashilmay, wuu ku ceeboobay, fadeexad bay ku tahay, cidina ku dooran mayso. Kursigana ninka Ilaahay u qoray ayaa joogaya. Laakiin markaad adigu dadka kala saarto, adigana waa lagu kala saaraya. Waxaa weeye, qoriga jabi qarjaftiisa lagama dido.
Waayahay Jaamacow, odayaashani iyagu waaba odayaashan hadda aad magac dhowday, iyagu waaba raggii inta badan dee qurbahaas ka wada halgamaya, iskula maqnaa. Raggii gudaha ka wada halgamaya waxaa leeyahay Dhabuuka Ceelaabana xabsigaa la dhigay, muxuu ahaa Maxamed Anina, khayr Allaha siiye, maaragtay ragga tunka lagu watuu ka mid yahay. Bal arrintaa ka warran iyada.
Waa caadi taasu. Anigu ma doonayo dadka inaan maaragtay xubnihii soo wada halgamay ee waktigooda iyo qadiyadooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo dhiigba isu hurayey anigu ma kala qaadqaadayo oo ma kala wadwadayo. Laakiin damaca oo maxaan ku idhaahdaayeto, nin walba damac buu leeyahay. Aniga waa isku ka mid Maxamed Ani iyo Maxamed Asad iyo Dhabuuke Ceelaabe iyo maxaan Axmed iyo Axmed Aar iyo maxaan ku idhaahdaayeto Amiin Saxane iyo raggaas oo dhan aniga waa isugu ka mid, waxaan u aqoonsanahay mujaahidiin.
Waa isku mid, laakiin waaya laakiin raggii noocaas ahaa isagii baa kala didinayaa la leeyahay.
Ayaga haa, waa la kala qaadayaa, laakiin aniga ma kala qaadayo.
Arrintaa bal ka war.
Iyagu hadday ku qanceen qayb ka mida kala qaadkii oo maanta Maxamed Ani uu ku qancay saaxiibadiisii shalay inuu cadow ka dhigto oo uu maanta cadow u aqoonsanaado, maxaan ku idhaahdaayeto, hogaamiyihiisii uu isagu doortay, hadduusan dooraninna saaxiibkii uu doortay, hadduu ku qancay inuu cadow ka dhigto, aniga hawl ii taala ma aha. Aniga waxa weeye ina Saxane madaxuu ii saaran yahay, Axmed Aar madaxuu ii saaran yahay, maxaan ku idhahdaato, dhammaan naftood horayaasha iyo hogaamintii kala duwaneyd ee ONLF, kooda khaldan iyo kooda saxsanba, Riyaale Xamud ka bilow, Axmed Yaasiin ku xeji, Bashiir Maktil ku xeji, inta aan xaggaa ka soo jeedo dhan halkaasay ii saaran yihiin oo waktiga ma dhahayo. Laakiin ayagaa aqbalay, iyagaa aqbalay waxaan ku habboonayn, ayagaa qaayibay qadiyadoodii iyo halgankoodii iyo wixii ay u dhimanayeen. Maanta si fudud inay uga tanaasulaan oo ay si fudud ugu tanaasulaan iyagaa diiday. Sidaa daraaddeed anigu ma kala saarayo. Nin walba waxaa laga yaabaa inay iyagu isla quman yihiin oo ay u arkaan inay saxan yihiin, laakiin waxaan marnaba aanay ku saxnaanaynin oo marnaba aanan ku aqbalaynin oo marnaba aan maaragtayto lagu maaragtayto taageeraynin oo ayna ku saxnayn inay ka soo jeesadaan dhinaca BB. In loo diido Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, iyagana loo ogolaado, annaga intaasaa nagu filan, intaasaa annaga nagu filan. Sidaa daraaddeed nin walaalkii daydayahayaa dhuuman kari waabaa la yidhi. Maanta meeshaad isdhigtaan baad joogtaan. Hadduu Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ku qancay maanta waxa aan arkay oo uu isaga oo maxaan ku idhaahdaato saasa uu maanta yani saa yeelayo, waktigaa kula xisaabtami doona. Waxaana hubaal ah inaanay sii jiri doonin talada Mustafe, oo xataa haddii BB 100% ay guulaysato, wayba guulaysan oo waan ognahay oo waa la ogyahay hadday guulaysato inaanu isagu sii joogaynin ee beddelkiisii uu diyaarsan yahay.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waddankii waxaa la yidhi doorashaa la isu diyaarinayaa, xisbiyadu ha tartameen baa la yidhi, guddigii doorashooyinku waa kii ay waxyaaba kala siisiiyeen.
Xisbiyadii haddii maaragtay ay isxidhxidhayaan oo deegaankii Soomaalida aad moodo meeshii maaragtay la dhaqaaqaba in xisbiga ONLFta xafiisyadeediina la beegsanayo, iyaga xubnahoodiina la xidhxidhayo, oo kuwii hadda Wardheer lagu xidhxidhay waxaan maqlayay Jigjiga maanta loo caraabiyey, kuwii Dhanaan sidoo kale, Imey waa kuwan ay ku xidhxidhan yihiin, Sallaxaad iyadana waxbaa laga sheegayaa, dhinacan kale ee Goday iyadana xafiiskii waa kan maaragtay maanta calanka laga dejinayey. Waxaasi marka sidey suuragal ku tahay marka in doorasho loo siman yahay ay dhacdo? Muxuuse arrintani maxay horseedi kartaa oo deegaanka Soomaalida u horseedi kartaa?
Ma waxaan doorashada iyada waynu fahmi karaa, waxaynu maaragtay Ethiopia waa waxaynu naqaano weeyaan. Ethiopia waa waxaynu naqaano, kolba iyadu kooxda ay markaa wadato unbaa soo baxda oo imaata. Doorashada anigu Ethiopia waxbaan ka soo qabtay. Doorashada Ethiopia 1997kii inay ahayd baan jeclahay. Yacni meel cidlaa intaad iska tagto, iska dhigta alaabta unbaa haddana lasoo kaxayo, qofkii la wato unbaa leeyahay wuu soo baxayey oo waxna looga sheekeynay. Maanu tirakoobna waan kasoo waxbaan kasoo tirakoob. Labada shaqo ee weligay aan meel dowladi joogto ama magac dowladeed wax la yidhahda aan ku qabtay waxay ahayd inaan guddigii doorashada ee maxaan ku idhahda gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, inaan maaragtay guddoomiye usoo noqday, anigu aan wax kasoo qabtay. Guddigii tirakoobkana sidoo kale aan qayb kasoo ahaa. Waan aqaanaa systemkeeda iyo waxeeda. Marka kula ama ha la doorto ama yaan la dooranin, ama ha la tirakoobo ama yaan la tirakoobin, wixii la rabaa meesha la sameeyaa. Gaariga uraalka dushiisa unbaana lagu buuxiyaa, haddana xerada Liyu Booliska lagu buuxinayaa, ciddii la rabo unbaana soo baxaysa. Marka kama sugayno iyada cadaalad. Haddii la yidhaahdo doorasho cadaalada ama ugu yaraan wax u eg doorasho cadaaladaha dhacaysa haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan waan hubaa oo waan hayaa oo waa conform 85% nin ka badan in ONLF ay soo bixi. Laba Cali isma weydiinaysa taa iyada, laakiin wixii la samayn jiray baa la samaynaya. Laakiin meesha waxaa taalla, haddiiba BB ay soo baxdo oo BB ay guulaysato, wayba guulaysan oo way guulaysatayba, saanayba ku guulaysatay, yaa madaxweyne noqonaya wey? Mustafe fursadda uu isleeyahay caawa ka faa'iideyso oo dad gaara uga faa'iideyso oo bulsho gaara uga faa'iideyso uu isleeyahay, ma tahay mid isaga sii xambaari doonta? Su-aasha ay tahay in uu isweydiiyo waa middaa weeyaan. Haddii wixiisu uu yahay waxa weeye cilqabow cadaabta galbaan kaga dhigayaana, dee waa sax, waa sax. Waxa aad haysaan waa rag, ragna maxaan ku idhahdaa to maanta anaa awood leh. Wiilwaal baa laga hayaa, rag wax walba ula tegay oo walaalo wuxuu ku dhaamo waan waayey buu yidhi. Waxa weeye waxaad is haysaan waa rag, waxa kaa horreeya waa rag, waxa kula xafiiltami doona waa rag, waxa aad maanta cadaawadda iyo naxliga iyo cuqdada aad maaragtayto aad ku beeranayso waa rag, waa rag. Waxa aad isqaban doontaan adoo qaawan oo aan awood lahayn. Marka waxaan ku leeyahay cidna haw tala daraysanin, bowda rageed maalinba mid baa qaawan baa la yidhi. Fursadda ka faa'iideyso, waxaad rabta samee, tallaabadaad doonta qaada. Marka markii hadhow xilka lagaa qaadayna Ilaahay ka bari, maxaan ku idhaahdaato sidii adiga aad jeclayd inuu kuu yeelo. Laakiin waxaan ku yidhi meesha kuwii ku keensadayna way joogaan, waxa aad ishaysaanna waa rag. Marka ku xisaabtan waxa caawa haddii ay ku garab taagan yihiin kuwa aad isleedahay cirka iyo dhulkay kala hayaan oo maxaan ku idhahdaato cirkana way soo dumin karaan. Haddaad dhahdo Xaaji Tuurow cirka tiirka ka siib, wuu soo dayn haddaad leedahay uu soo daynayo, dee barta adigu ka gashaa laga wada geli, haddii kalena dee tabarba male. Haddaad leedahay maxaan ku idhahdaa to Xuseen Qaasinow dhulka cidhibta ku dhufo oo biyo ka soo daa iyadana oo wuu ka soo dayn haddaad leedahay, adeer khayaali baad isu sheegtay, been baad isu sheegtay, midkoodna waxba kuma tari karo. Waxaan Alla qadarinna ma dhacayaan. Nin iyo labo iyo saddex la xidhay ama la dhibaateeyeyna dadku waxba u noqon maha. Laakiin bulshada deegaanka unbaa waxaan dhihi lahaa, adeerayaal, siyaasad waad soo aragteen. Haddaad siyaasad xumo iyo dhibaato iyo naxli aad u baahnaydeen waad soo aragteen oo Cabdi Iley baad ku soo aragteen. Xoog haddii wax aan cidi wax ku qabsanayso, cid ka itaal roonayd Cabdi Iley oo weliba u fasaxnaa cidduu raba inuu sameeyo, maanta kuwii dhibaatada uu u geystay oo dhan way kasoo wada doogsadeen, way kasoo wada doogsadeen. Isagan Mustafa Cagjara ayaa ka mid ahaa kuwii dhibaatada loo geystay oo dhanna maanta way kasoo wada doogsadeen. Haddii marka dariiqii shalayto Cabdi Iley qole ay ku taageeraysay, haddii maanta qole ay ku taageerto Mustafe, te idinkana sidii koox Cabdi Iley iyo kooxdiisiinba waxaad noqonaysaan hal dhumay iyo hal dhaan raacay, mid carara iyo mid la xabsiga loo taxaabo iyo mid bannaanka lagu baacsado.
Taariikhda inaad wax ka barataan yaa loo sameeyey oo Alla u sameeyey. Bini aadamku hadduusan wax fahmaynin taariikhba lama sameeyeen. Ilaahay waxa uu idin yidhi oo uu Alla u sameeyey taariikhdan iyo waxan in wax lagu garto.
Aad baa mahadsan tahay.
Jinka iyo insigu waa labada keliya ee caqliga leh. Waxa caqliga loogu sameeyeyna waa inay wax ku gartaan, shalay wixii lasoo marayna inay dib oogu milicsadaan, meeshay maanta joogaanna ay ku qiimeeyaan, meeshay marka uga dhaqaaqay lahaayeen berrina ay iyagu markaasi ay fiiriyaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Laakiin haddaad noqotaan uun xayawaan, xayawaan kale, maxaan ku idhaahdaa, kolba meeshuu raba uu u kaxaysto, Ilahay baan idinka magan gala.
Ugu dambayn, Jaamacow, deegaanka Soomaalida aan ka hadlayna, Ethiopia o dhan kama hadlayno. Somaliland baa deris laa deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jira saddex xisbi qaran, si xoray u tartamaan xilliga doorashooyinku jiraan, ololahooda qolo walba si xoray u qabsataa, cid cid ku mashquulsho xidhaa ma jirto. Maxay wax uga baran laayihiin kuwani? Haddiiba deegaankii Soomaalida uu nabad helay, asxaab baa tihiin la yidhi, xisbiyadii ha tartamaan la yidhi, maxaa keenaya in laysxidhxidho oo maaragtay laysu awood sheegto oo kii xisbulxaakimka ahaa uu maaragtay xisbigii kale xabsiyada ku guro? Miyuusan isaga oo caadiya oo maaragtay aan waxba xidhin, miyuusan si caadiya oola tartami karin?
Nuura, waxaad moodaa dad dhintay iyo dad nool inaad isgarab dhigayso. Marka anugu ma arko hadda su-aashaas wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Marka dad deegaanka Soomaalida dad dhintay baa ku nool oo laakiin meyd socda ah oo aan caqli iyo garasho iyo dadnimo midna aan lahayn. Marka dadkaa dhintay iyo dad Ilaahay abuurtay oo Ilaahay abuurtay yaqaana oo nool oo dalkooda iyagu maamulanaya, dowladooda iyagu dhistay, axsaabtooda iyagu samaystay, Ilaahay mooyaane aadana ay ku xidhan yihiin oo ay wax ka sugaan aysan jirin, iyagu gartay inay dad jira yihiin, dowlad samaysan karaan, wax dhisan karaan, waxa ay ku kala nabadgeli karaan, maanta Soomaali oo dhanna ay ku hogaamin karaan. Dadkaa gartay ee Ilaahay caqliga iyo xigmadda iyo garashada uu siiyey iyo kuwan koodii oogu cilmiga badnaa ee lahaa waxbaan soo bartay ee aqoon-yahana uu fagaaraha la soo istaagay, haddaad laandheero tihiin makhaayadaha kaga sheekaynina laandheeranimo ee aniga garoonka aan isugu imaano ka ku doodaya, ma aha wax la isgarab dhigo. Waa dad nool oo Ilaahay abuurtay. Allaha karaameeyo, Allaha sharfo reer Somaliland. Aqoontoodu waxbay u tartay, cilmigoodu waxbuu u taray. Kooda reer baadiyaha iyo kooda reer magaalka waxa ay ka midaysan yihiin ilaalinta dowladnimadooda iyo danaha bulsho ee iyagu ay leeyihiin. Kanna kooda ugu cilmi badan ama kooda aad is leedahay wuu ugu caqli badan yahay ayaa cadaawadda iyo cuqdada iyo naxliga iyo xumaanta beera. Koodii reer baadiyaha ahaana wuu u dhiibaa, maxaa kadibna halkaasaa xumaanta la faafiyaa. Waa meesha geela gudunta lagu dilo, waa meesha dadka nool nool lagu cadaabo ee maxaanku idhahdaato qofkii oo nool maxaanku idhahdaato dabka lagu geliyo Jigjiga. Maxaanku idhahdaa, waa meesha kuwa askarta ahi gabdhihii la dhashay ee ay labada walaalihii i kala dhashay ay xubnahooda taranka bacaha ay ku dhalaaliyaan weeye. Marka meeshaasi ma aha meel bini aadan uu ku nool yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intooda wanaagsanna inuu badbaadiyo, dee intooda xunna uu maaragtay shartooda ummadda ka qabto. Laakiin dad dhintay iyo dad nool in la isgarab dhigo aniga uma arko. Su'aalahaasoo kale xitaa in dadka la weydiiyo kolley anigu uma arka macquul. Somaliland waa dad Ilaahay abuurtay oo sidii wixii uu Ilaahay u abuurtay fahmay weeye, oo ah adduunkanna inay wanaag ugu noolaadaan, aakharana ay u shaqaystaan. Dee aakhare ninkii Alla geeyo, markii la geeyo camalkiisuu la tegayaa. Laakiin adduunka maanta waa bulshada keliya ee Soomaaliyeed ee si xor ah waxay iyagu samaysteen ugu nool. Xataa Jabuuti uma noola sida ay maanta looga nool yahay Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiley, maxaan ku idhahda, Wajaale iyo Boorame iyo Saylac iyo Lowyi Caddo. Markii xaqiiqda laga hadlayo, kuwan koonfureed waad aragtaa 30 sano waxay isku dilayaan. Haddaad weydiiso qof reer koonfureeda oo kaaga jawaabi kara ma jiro. Maanta Cabdi Iley haddii inta la soo daayo la yidhaahdo dadkaagii maxaad ku dhammaysay, kaagama jawaabi karo. Kan Mustafa ah maanta haddii la weydiiyo qoladan maxaad u baacsanaysaa oo aad u leedahay ina keena garoonka haddaad laandheero tihiin maxaad ka wadaa haddii la dhaho, kama jawaabi karo. Marka de dadka marka noocaasa maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo wixii Alla u abuurayba aan garanaynin, oo aan garanaynin in adduunkan loogu abuuray inuu yahay maxaan ku idhahdaa waxaad aakharo adduunka waxaad ku shaqaysaad aakhare la tegaysaa. Deegaanka Soomaalida aakharana loogama shaqaysto, adduunkana loogama shaqaysto, labadaa midna loogama shaqaysto. Marka Bal waan weydiinaynaa dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxa ay u shaqaystaan. Mid waliba isaga oo qaylyaya unbay naftu ka baxdaa. Nin hanti haysta oo adduun u shaqaystay oo isagu xooggiisa iyo xirfadiisa iyo caqligiisa ku shaqaystay ma jiro. Nin cibaadaysanayo oo Ilaahaygii abuurtay ku xidhan oo ka cabsanaya ahayna ma jiro. Marka dee kuwan dulliga iyagu isbadayna waxaan leenahay Ilaahay ha uga roonaado, iyagu isagama roonaane. Kuwan wanaagsan ee wanaagga ku noolaadayna kuma kunyanayno ama maaragtay kama xumin ee Allaha u siyaadiyaan leenahay. Kuwan kale ee koonfur jooga ee dhibaataysan ee iyaguna meelay ka socdaan iyo meelay ka socdaan meelay ku socdaan aan garanayninna waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Soomaali oo dhan waa walaalaheen, waa dhiiggeenii, waa dhacaankeennii, waa meesha keliya ee aan adduunka ku leenahay, waa kuwa keliya ee aan isku waxnahay. Waxaan leenahay un Ilaahay ha wada wanaajiyo, laakiin kooda xun iyo kooda fiican in la isbarbar dhigo kuma fiicna. Waa mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambayn hal kelma haddaad odhan lahayd madaxweynaha deegaanka iyo qoladan ONLF uu baacsanayo, maxaad odhan lahayd?
Tabaa kuwaas iyaga waxaa la dhihi maaya, laakiin shacabka deegaanka Soomaalida intooda waxgaradka ah ee caqliga leh, nin kursi u jeeda caqli kale male, waxna ma gelayaan. Mustafe marka fursadiina ma haysto caawa uu wax ku layn lahaa ama uu wax ku dili lahaa. Waa Ilaahay mahadi taas, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allaha awoodda leh ayaan uga mahad celinaynaa, cid kale oo bini aadana looga mahad celin maayo. Marka mar hadduuna fursaddii haysanin, waxaan dhihi lahaa shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida kuwaas un baan dhihi lahaa, walaalayaal, waxaad fahantaan waxana inay siyaasad tahay. Yaan siyaasadda la idinka faa'iidaysanin. Mustafe iyo ninka la yidhaahdo Maadey waa laba siyaasi. Labadaa siyaasi midna danihiisa gaarka ayaan la fulinin. Danta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaasi waa inay nabad u noolaadaan, waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha iyagu ay haystaan. Waan ogahay la idinma siin doono waqti iyo jaanis inaad ku doorataan cidda aad rabtaan, cidda aad rabtaanna aad ku diidaan. Fursaddaa ma heli doontaan, laakiin yaan la idinka faa'iidaysanin in dhexdiinna colaad iyo cunfi iyo cuqdad iyo dhibaato maaragtayto lagu kala dhex dhigo oo idinkii aad isnacdaan oo Wardheer Qabri Dahar ay u gudbi weydo, Dhagax Buur Dhagax Madow ay u gudbi weydo, Awaare Qabri Bayax Dhagax Madow Dhagax Buur ay u gudbi weydo, maxaan ku idhahdaa to Sagagii ay u socon weyda Garbo, maxaan ku idhahdaa Fiiqi ay aadi weydo, maxaan ku idhahdaa to halkaa iyo Xamaro. Yacni in idinkii cadow laysaga kiindhigo oo siyaasi danaysta oo doonaya maanta kursiga inuu ku fadhiisto. Kursigan iyo waxani ninaan Alla u qorin ma qaadanayo mana ku fadhiisanayo, laakiin dalka idinkaale, dadkuna waa dadkiinnii. Laydinma siin doono fursad aad wixii aad tihiin aad ku muujisaan. Sidaa daraaddeed wax walba ka hormariya wanaagga bulshadaasi walaalaha ah ee Ilaahay isbaday ee aan kala guuraynin ee aan kala tegaynin. Maxaan ku idhahdaa in dhibaato la dhex dhigo oo colaad iyo cuqdad sokeeye la kala dhex dhigo, intaa ka feejignaada. Oo qoladan gabtay meeshoodii, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinka, dadku markii siyaasiga xun uu dadka wax kala dhibaateeyo ama dhib uu ka dhex abuuro, culimo awdiin iyo oday dhaqameed baa loo baxsan jiray. Niyo bel Ilaahay iraadadii meeshan dhibaatada taallaa waxay tahayba culimo awdiinkii ayaan dariiqii wanaagsanaa aan ku soconaynin oo aan dadkii u adeegaynin. Odayaashii dhaqanka ayaan iyagiina dhaqankoodii aan ahayn oo afar jeeblayaal ah oo qolana Mustafa ku xidhan tahay, qolana ay Maadey ku xidhan tahay. Bilaahi iraadadii waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka, war siyaasadda ka baxa. Culimaa diinka kitaabadan kolba ninkii jooga aad isaga aan ku jaangoysaan iska daaya. Laba dhibaato, laba cadaabood baad gelaysaan. Inaad diintii Alle ka been sheegtaan ee aad barateen dembi ka weyni ma jiro. Inaad adduunkiina caada qaate laydinka aqoonsado idinkoo magacii culimada wata, aakharana tu aad maxaan ku dhaha been abuur ah aad la tagtaan oo diintii aad ku been abuurataan, waa dhibaato. Kuwa aamusan ee yidhi annagu shib baan dhahaynaa, maya, ha aamusina ee xaqa sheega, xaqa sheega. Wadaad xumahan dadka waalaya ee kolba kii meesha jooga maxaan ku idhahdaa to kitaabka isagu uu sameeyey usoo daliilinaya aayaddani kuwii shalay lahaa, qaar baa shalay waxay lahaayeen aayadahani Cabdi waxay sheegayaan Cabdi Maxamuud Cumar bay sheegayaan. Kuwii sidaa lahaa kuwa la mid ah maanta aayadahani Mustafay sheegayaan oo maaragtay ta sidaasa.
Wadaad xumayaasha noocaas ee dadka qarribahaya, wadaadada fiican ee aamusan ee Ilaahay diinta ku toosiyey dadka ka qabta, culimada sida ugu wanaagsan dadka ugu wacdiya, iyagana ku baraarujiya meesha xun ay ku socdaan oo ka qabta gacanta. Ficil haddaydan ku samayn karin afkiina ka hadla, haddii kalena carara oo kolba meesha suuragalka idiin ah inaad dadka wax uga sheegtaan uga soo sheega. Fursaddu way isbedelaysaa. Mustafe waqtigiisii wuu qaatay. Ayaxtag eelna reeb yuusan idinkaga dhigin shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijku, waa inala yaro dheeraaday. Ilaahay maskaxda iyo caqliga ha u soo celiyo dadkan meesha ku nool, gaar ahaanna madaxweynaha deegaanka ee dabcan tallaabooyinka guracan ee maalmahan qaaday, islamarkaasina dadka masaakiinta xabsiyada ku guraya. Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.